Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana habeenkii xalay ku hoyday degmada Galinsoor ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa maanta safar dhinaca dhulka waxa uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana magaalada kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa intii ay kusoo jireen socdaalka waxay kusoo mareen deegaano ku teedsan laamiga, halkaasi ay kula kulmiyeen bulshada deegaanadaasi, kuwaasoo ay kala hadlayeen baahidooda. Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay ku sugnaayeen shacabkii soo dhoweynta u sameeyey wafdiga madaxweynaha ayaa wejiyadooda laga dareemaya sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha oo markii ugu horeysay Gaalkacyo kusoo gaaray tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo shacabka kula hadlayay barxadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay tahay halkii laga asaasay maamulka Galmudug, isagoona intaasi ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Gaalkacyo yimaado.
Ballaaran, qiimaha badan, diiran oo nagu soo dhoweyseen, ayadoo weliba ay jiraan duruufo adag oo caafimaad iyo runtii xaalado kala duwan, sidaa iyo u rabtaan wadajirkiinna darteed dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay u lahaayeen waa ka muuqataa maanta. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano, bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu aasaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, dhidhibada loogu soo aasay dowladda Galmudug. Waa ka muuqataa runtii, waa laydinku yaqaanay xadaaraddii, hal abuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in shacabka reer Galmudug ay isku tashanayaan, islamarkaana wax weliba ay qabsanayaan, wuxuuna ugu dambeyntii uu sheegay in kulamo gooni gooni ah uu la qaadan doono qeybaha bulshada inta uu joogo magaalada Gaalkacyo.
Waxaanan u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxa noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah, oon ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kalena noogu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa Ilahay idankii. Guulaysta saldhiggii iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.